Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada. Weerarada Xuutiga iyo Israa'iil u dhexeeya ayaa sii xoogaysanaya. Israa'iil ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay weerar ku qaaday magaalada Sanca ee caasimadda waddanka Yemen, waxaana ka sii horreeyey dhowr maalmood oo xiriir ah oo Xuutigu jiif iyo joog ay u diideen Israa'iiliyiinta, kadib markii weeraro culus ay qaadeen, dhowr marna ay beegsadeen xarumo xasaasiya oo ay ka mid yihiin saldhigyo military, garoomo diyuuradeed iyo goobo kale oo xasaasi ah. Arrimahan ayaa Xuutigu waxay ku sheegeen inay jawaab u yihiin weerarkii Israa'iil dabiiqadii bishii hore ay ku dishay ra'iisul wasaarihii Xuutiyiinta iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada. Haddaba falanqayaasha Israa'iiliyiinta ayaa waxay ka hadlayaan xaaladda adag ee Israa'iil ka haysata weerarka Xuutiyiinta, oo marka Israa'iil ay doonayso inay jawaabto Xuutiga ay u baahan tahay ugu yaraan 10 maalmood inay isku diyaariso, laakiin Xuutigu awood ay u leeyihiin subaxii, galabtii iyo habeenkii saddex weerar inay soo qaadaan, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha daroonka. Waxaana haatan gudaha Israa'iil ka taagan cabsi iyo welwel laga qabo gantaalka Zulfiqaar ee madaxyada firdho wata ee Xuutigu ay adeegsadeen iyo weliba diyaaradaha ismiidaamiya oo xaluushay hawada Israa'iil, islamarkaasna ka gudbay nidaamyadii difaaca ee Israa'iil. Arrimahan ayaa dadkana waxaa la sheegayaa sas inay ka qabaan, iyadoo had iyo gooralana dadku ay kusii cararayaan goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Colaadana dhammaadka lahayn ee Xuutiga iyo Israa'iil u dhaxaysa xaggee bay ku dambayn doontaa? Waa qodob weyn oo barnaamijka aynu ku lafaguri doonno. Maxamed Maxamed Cadde oo soo akhriyey macluumaadkan ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal hadda inooga warran warbixintan. Waxaad moodaa Israa'iiliyiintu inay aad uga hadlayaan khubradoodu xaaladan socota.
Iyadoo ay 2 sannadood ku dhowdahay weerarka ay Ansaarullah dalka Yemen ee Xuutiyiinta ay ku qaadeen Israa'iil, ayaa Israa'iil waxay ku guuldareysatay inay gaarto xal istiraatiijiyadeed waxa ay ku tilmaanto jabhadda koofureed. Weeraradan ka imaanaya xagga Yemen ayaa waxaa ka mid ah in la soo rido diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee nooca droniska loo yaqaano iyo gantaalo, waxayna muujinayaan nugeylka nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil uu qabo iyo nidaamkeeda amniga. Waxaa ka mid a iyadoo la carqaladeeyey garoonkii diyaaradaha Umur Rashrash iyo dekedda Umur Rashrash ay Israa'iilna Eliyaat u taqaano. Waxaa hoos u dhacay kaabayaasha iska difaaci karaya khatartan hubka istraatiijiga ee xagga Yemen ka imaanaya ee Israa'iil. Dhowrkii maalmood ugu dambeeyey waxaa Xuutiyiintu ay dardargeliyeen si aan hore loo arag weerarada ay ku qaadayaan Israa'iil, iyagoo adeegsaday diyaaradaha droniska ah oo looga hortegay ayagoo nus saac keliya u jira, waa sida ay Israa'iil sheeganaysa, magaalada Umur Rashrash, goobta nuclearka lagu tayageliyo ee Dimona iyo badda meydka ah, halka wiishka ogadiga magaalooyinka inay gantaalo soo socdaan ee magaalada Umur Rashrash ama Eliyat iyo Waadi al Carab deegaanka la yiraahdo ay ka soo gudbeen gantaaladii lagu soo riday. Dardargelintan dagaalka ayaa waxay muujinaysaa caqabadaha waaweyn ee Israa'iil ciidankeeda soo wajahay marka ay timaado dagaalka Yemen, gaar ahaan kadib markii xaruntii rakaabku ay fariisan jireen ee garoonka Ramon ay ku soo dhacday diyaarad aan duuliyaal ahayn nooca droonka loo yaqaano Yemen lagu soo riday, taasoo natiijada ka dhalatay ahayd 8 qof inay ku dhaawacmeen, garoonkiina ay waxyeelo gaartay, iyadoo nidaamka difaaca cirka uunan waxba ka ogaanin diyaaradan Yemen laga soo tuuray.
Waa gartay. Marka ay leeyihiin qobarada Israa'iiliyiinta weeraradan Xuutigu waxay dhaafeen xadkii laga filayey, maxay ku fasirayaan?
Sida laga soo xiganayo dadka lafagura arrimaha Israa'iil, caqabadaha hadda Israa'iil haysta waxay xadkii ayay dhaafeen marka ay timaado inay weerar walba oo Xuutiyiinta ka yimaado inay iska difaacdo. Waxaana lagu xiriirinayaa weeraradaasi in Israa'iil ay caalamka intiisa kala go'doon ka tahay, kadib markii Maraykankii oo taageerayay Israa'iil uu xabajoojin qaatay marka ay timaado dagaalkii Badda Cas, iyo iyadoo Israa'iil ay ku adag tahay in ay go'aamo istraatiiji qaadato, iyadoo weerarada ku imaanaya Kana imaanaya dhanka Xuutiyiinta ay sii dardargelayso. Ururka Ansaarallah dhankiisa ayaa ka faa'iideysanaya dib u dhacan ku yimid iyo diyaargarowgan dheeraadka Israa'iil ay sameynayso, wuxuuna ka faa'iideysanayaa goldaloolooyinka Israa'iil. Jawaab celinta ay mar walba soo qaado ayaa maalmo badan u dhexeeyaan, waxayna muujinaysaa in colaadan ay socoto iyadoo ayna muuqan colaadani meel ay ku dhammaan doonto iyo waktiga ay dhammaan doonto, marka laga gudbo in kharash fara badan ay Israa'iil ku bixisay amnigeeda, ciidankeedana ay dadaal badan muujiyeen cirka, ayagoo bartilmaameedsanaya goobo ku yaala Sanca iyo Xudeyda. Haddana weli wax kasoo naraacdaaday ma jiraan. Israa'iil ayaa waxa ay la tahay, sida lafagarayaasha ay sheegayaan iyo weeraradan ka dhankaa, inay aad u dhib badan tahay in laga hortago khatarta kasoo food leh Xuutiyiinta ama waxa ay ku tilmaanto jabhadda koofureed, iyadoo kooxda Xuutiyiinta ay sii wado inay ka faa'iidaysato fursad walba iyo saameynta uu dagaalkeeda ku yeeshay Israa'iil, xukuumadda iyo shacabka intaba.
Waaya, mid ka mid a khubarada Israa'iiliyiinta ayaa arrintan ka hadlay, Maxamed, sida warbixintu ay sheegayso, wuxuuna ka hadlayaa sida Xuutigu ay Israa'iil lakad ugu noqdeen, isla markaasna taageeradii Maraykanka meesha ay ka maqan tahay. Muxuu leeyahay qabiirkani?
Zavi Barel oo arrimaha Bariga Dhexe lafagura, waxna ku qora wargeyska Haaretz, ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ay wadayaan inay ka faa'iidaystaan fursadaha iyo saameynta ay ku leeyihiin weeraradooda xagga gantaalada guuxooda ka dheereeya iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxayna ka faa'iideysanayaan in Israa'iil ay go'doon tahay oo keligeed ay tahay inay iska caabiso Xuutiyiinta, kadib markii Maraykankii uu xabajoojin qaatay marka ay timaado taageeradii uu ka taageeraya xagga Badda Cas, iyadoo wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Arabia ay hadda ka hor sidaasoo kale sameeyeen, isku taageen Xuutiyiinta. Ayaa Barel waxa uu sheegayaa dowladda Maraykanka hadda waxa ay joojisay inay weeraro toosa oo military ku qaado Xuutiyiinta. Hadda waxaad moodaa saaxadda in loo baneeyey oo keliya Israa'iil in ay keligeed ka hortagto Xuutiyiinta. Taasaana waxay noqonaysaa in bartilmaameedyada Israa'iil in ay ku ballaaran yihiin, Yemanna ay fog tahay. Duqeyntan ay xagga cirka ka qaadaysana kuma filna inay ku gaarto xal istiraatiijiyadeed. Sida laga soo xiganayo lafagurahan, Xuutiyiinta ayaa weerarada ay wadaan waxay muujinayaan inaynan ahayn oo keliya cadaadis Israa'iil la saarayo iyo gacan dheer inay Iiraaniyiinta u leeyihiin. Waxa weeye baa leeyahay in ay siyaasad madax bannaan leeyihiin Xuutiyiinta, isla markaasna ay leeyihiin tallaabo military oo awoodeeda iyada iska leh, fursad kasta oo gudaha iyo dibaddana ka faa'iideysanaysa, iyadoo Xuutiyiintu ay wadaan weerarada bartilmaameedka ah oo Israa'iil ay leedahay, iyadoo cudurdaar u yeelaysa inay sii wado tallaabooyinkeeda marka la fiiriyo Xuutiyiinta danahooda oo ah inay garab taagan yihiin Falastiiniyiinta.
Waaya, dhinaca kale waxay ka hadlayaan Israa'iiliyiintu istaraatiijiyad hadda ay qaadatay Israa'iil oo ah mid uu horay u sameeyey madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden. Maxay tahay istaraatiijiyadaas, Maxamed?
Sida Barel laga soo xiganayo, Israa'iil ayaa qaadatay istaraatiijiyad la mid ah tii madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Joe Biden, oo isku hadlaynaya inuu cabsigelin ku sameeyo Xuutiyiinta dalka Yemen, carqaladeeyana awoodooda. Hase ahaatee, ilaa iyo hadda wax hadaf ah oo arrintaas la xiriirta oo la gaaro ma jirto. Duqeynta Xuutiyiinta wax cabsi ah Yamaniyiinta Xuutiyiinta ma gelinayaan. Hal gantaal iyo diyaaradda droonka ee kasoo gudbaya nidaamka difaaca cirka Israa'iil ayaa ku filan inay Xuutiyiinta awoodooda ku muujiyaan, caqabad weyna ku ah Israa'iil. Wuxuuna khabiirku sheegayaa colaadda ayaa ka duwan buu leeyahay dagaaladii caadiga ahaa ee labada ciidan ay iska soo horjeedi jireen, oo waxyaabaha laga guula guuleysanayo ama waxa la kala qabsanayo ay cad yihiin. Xuutiyiinta ayaa waxay isku halaynayaan wax soo saar ayaga gudahooda ah, agabkooda militariga ayagaa samaysta, waxayna ka faa'iideysanayaan dagaalkan inuu awood iyo saameyn u yeelayo waddanka gudihiisa, khatarna inay ku yihiin Israa'iil. Waxaa intaa dheer in Tallaabooyinka military ee go'aanada laga qaadanayo ee la rabo in Xuutiyiinta oo deegaan fog degan la weeraro ayaa waxa ay muujinaysaa inay muddo dheer howl ah u baahan tahay oo la taageero awoodda agab military lagu samaysanayo. Xuutiyiintana gantaaladoodana ayagaa samaysta, diyaaradahoodana waa kuwo maxalli loo sameeyo, waxayna ka faa'iidaysanayaan fursadda ah in ay gaari karaan hadafyada istiraatiijiyad ee gobolka Bariga Dhexe ka leeyihiin. Oo hadda waxaa muuqata Xuutiyiinta inay awood ballaaran oo istiraatiijiga yihiin. Haddii lasoo koobo, ninkan lafaguraha ayaa waxa uu leeyahay Israa'iil waxa ay ku dhex jirtaa urur madax bannaan oo go'aankiisa iska leh, istiraatiiji ahaana leh xikmad aada u badan, iskuma hadlaynayo dad dibadda ka taageera. Waxa uu ka faa'iideysanayaa in Israa'iil weeraradeedu waqti badan u dhexeeyo, mana ka gaabinayo inuu guula soo hoyo. Aragtida laga qabo Xuutiyiinta iyo go'aanka istiraatiijiyadeedna ay Israa'iil raadinaysana waxa weeye wax la gaari kara maaha mustaqbalkan dhow. Waa Xuutiyiintu muddo dheer ayay dagaal ku jiri karaan.
Waaya, marka labadan sano dagaalka ay kula jireen Israa'iil, khubarada Israa'iiliintu waxay ka hadleen saameynta Israa'iil ay ku yeelatay. Maxaa ugu weyn saameyntaas?
2 sano ku dhowaad dagaalkan socday ilaa iyo Xuutiyiintu inta ay weerarka Israa'iil ku qaadayaan bilaabeen, Israa'iil waxaa la soo gudboonaaday carqaladayn joogto ah oo khatar ku ah dhaqaalaheeda iyo kaabayaasheeda muhiimka ah, oo ay ka mid yihiin garoomada diyaaradaha, dekedaha, agabkeeda istiraatiijiga ah oo ay ku jiraan kuwa electroniga iyo digitalka ah oo la carqaladeeyo. Sida uu Xaaji Amit oo mutaqasis ku ah arrimaha amniga uu ku qoray warsidaha la yirahdo Marker, ayaa waxa uu muujinayaa in Israa'iil ay ku guuldareysatay in xal istiraatiijiyadeed ay ka gaarto weerarada ay Xuutiyiinta soo qaadayaan, marka laga gudbo in ay kharash badan militarigeeda ku bixisay. Sida Amit uu qorayo, Xuutiyiinta weeraradooda ayaa qiimo badan iyo lacag badan ooga baxaysaa Israa'iil, iyadoo aan wax la taaban karo oo natiijo aan Israa'iil ayna gaaraynin, halka Israa'iil ay sii wado in ay isku qasabto in ay gantaalada iyo diyaaradaha droniska ka nabad gasho ee joogtada ah. Dhaqaalihiina si toosa waxaa saameyn ugu yeeshay carqaladeyntii lagu sameeyey dekadihii iyo eeraboradii iyo kaabayaashii kale xasaasiga ahaa ee muhiimku ahaa nolol maalmeedka. Intaa waxaa dheer, buu leeyahay Admit, Xuutiyiinta inay isku halaynayaan oo keliya wax soo saarka xagga militariga ayaga leeyihiin, diyaaradaha droniska iyo gantaalada, waxayna awood u leeyihiin in dagaalkan ay muddo dheer sii wadaan, waxayna ka faa'iideysanayaan nugeylka haysta xukuumadda caalamku aqoonsan yahay Yaman ka jirta, iyo iyadoo aynan jirin cid dibadda ee ka taageeraysa oo ay kaalmo iyo kharash iyo wax ka helayaan. Tanna waxay u ogolaanaysaa in dagaalka ay ka dhigaan mid laba si ay u adeegsadaan: inay dagaalka khatarta ku ah Israa'iil ay sii wadaan iyo inay xoojiyaan saameynta siyaasadeed ay ku leeyihiin waddanka Yemen gudihiisa.
Waaya, dhinaca kale aynu ka eegno, Maxamed, markaa arrintan isla gudaha Israa'iil xaaladda ugu adag oo khubaradu ay ka hadlayso Israa'iiliyiinta oo ay leeyihiin sababtaas wey sababta Israa'iil ay ugu guulaysan weyday Xuutiga ama xitaa ay uga hortegi weyday weerarada ay wadaan, maxay ku macneeyeen?
Nin khabiir ah oo wax ka dhiga jaamacadda Ben Gurion ee Beershabca ku taalla oo la yidhaha Dr. Michael Yari ayaa waxa uu aaminsan yahay in caqabadaha waaweyn ee Israa'iil soo wajahay marka ay ka hortegayso Xuutiyiinta inay aas-aas u yihiin Israa'iil oonan waxba ka fahamsanayn hadafyada uu leeyahay ururkan Xuutiyiinta iyo qaabka u dhisan yahay. Weerarada Xuutiyiinta ay qaadayaan oo mararka qaarkood u muuqda mid naftihalignimoa, Yaari wuxuu ku tilmaamayaa in ay tahay wax dagaaladan caadiga ah, hubka caadiga la isticmaalayo aanan looga hortegi karaynin. Wuxuuna sheegayaa Israa'iil cabsigelintii gobolka laga cabsanayay iyo cadaadiskii ay ku haysay gobolka Bariga Dhexe ayaa hadda saameyntiisa hoos u dhacday. Weerarada xagga militariga ee ciidanka cirka Israa'iil ay qaadayaan oo ay ku jiraan inay bartilmaamsato dekedaha iyo goobaha korontada laga dhaliyo iyo inay khaarijiso mas-uuliyiinta ururka Ansaarullah ee Xuutiyiinta ayaanan saameyn ku lahayn Awoodda Xuutiyiinta ay weerar ku qaadi karaan, sida Yeeri uu aaminsan yahay. Wuxuuna ku nuxnuxsaday in ururkani uu leeyahay qaab uu u howlgalo asaga u gaara, kagana duwan yahay kooxaha kale sida Xisbullah, oo ay dhib kala kulmayaan Israa'iil siday oola tacaamuli lahayd Xuutiyiinta, maadaama ay yihiin urur agabkiisa militariga samaysan kara, awood ballaaran leh, adduunka intiisa kalena u furan.
Waay, annagoo markaa gabagabadii ku jirna, Maxamed, haddii arrintan dhinac kale laga fiirsho, Israa'iil weerar bay qaaday, waxaa ugu dambeeyey weerarkii ay qaaday xalay, laakiin Xuutiga kuma guuleysa. Marka ma la isku dayi karaa Xuutiga Israa'iil inay tiraado waxaan ku qaadaynaa weerar xagga dhulka? Suurtagal muuta arrintaas dabacaasi ku dhiiran kartaa?
Inkastoo Israa'iil ay weeraro badan oo xagga cirkaa qaaday, dagaal lugta in Xuutiyiinta deegaanka ay ku sugan yihiin lagu qaado ayaa lagu sheegay inay aad u dhib badan tahay, shaqo badanna u baahan tahay, marka la fiiriyo fogaanta iyo marka la fiiriyo xagga sahayda iyo awoodda gaadiideed ee loo baahan yahay, maadaama dhulka Xuutiyiintu ay joogaan uu yahay dhul buuraley ah, islamarkaana yahay dhul khatara. Waxaana khibraddu ay sheegaysaa, buu leeyahay ninkan khabiirka ah, in ciidamada Israa'iil ay caqabad weyn kaga imaanayso qaabka ciidan ahaan ay ururkaasi u abaabulan yihiin iyo awoodda ay leeyihiin, iyo inay ka faa'iideysanayaan nugeylka iyo goobaha ay u arkaan inay yihiin boogaha ama ay ka nugul yihiin ciidanka Israa'iil ama dowladda Israa'iil. Wuxuuna xaqiijinayaa ninkan qoraaga ah, khabiirka ah Yari, in xal military ilaa ay hadda aanan in wax lagu gaaro ay dhib badan tahay, iyadoo Xuutiyiinta weerarkooda ay sii wadayaan, khatar xoog lana ay ku yihiin dhaqaalaha Maraykan, dhaqaalaha Israa'iil iyo kaabayaasha Israa'iil, oo dagaalkana wadi kara muddo aada u dheer. Xuutiyiinta waxaad moodaa inay yihiin dad aad u abaabulan, wax soo saarkooda iskale, dagaal dheerna wadi kara. Israa'iil laakiin dabeecadda ururkaasi iyo xog badan ma hayso iyo siday ula tacaamul lahayd. Waxaa intaa dheer in ururkan Xuutiyiinta uu yahay urur khibrad u dagaalka. Ilaa iyo 2014-kii ayuu dagaal ku jiray, oo huwantii uu Sacuudiga horseedka ahaa, oo xagga xirfadda iyo xikmaddaba iyo xog ururinta ay wadamada reer galbeedka taageerayeen ayaa ku fashilmay. Israa'iilna ma muuqato inay loodin karto Xuutiyiinta inta hadda muuqata iyo wixii la arkay, iyo marka la fiiriyo sida ay ugu dhib badan tahay Israa'iil weerar kasta ay qaado inaynan wax weyn ku gaareen Xuutiyiinta. Waxaa intaa dheer in shacabkooda uu aada u taageersan yahay.
Waa tahay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayd, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale. Nabadgeli.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marla araga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shada kaaga muuqda.